Buuggani waxaa la yidhaahdaa Alwasaa'il Ashiiciya. Buuggan waa xadiisyaal. Xadiisyadan wuxuu ka kooban yahay horta 27 qaybood. Xadiisyada lagu soo aruuriyey dhammaantooda, kan koowaad ilaa iyo wuxuu noqon doonaa 34,006 xadiis ayuu noqon doonaa. Ciwaan walba, every topic, ciwaan walba tells wuxuu ka sheegi doonaa. Waxaa idin sharxaya Dr. Cabdiqaadir Axmed Axmed Caraale, waxaana idinkugu sharxi doonaa Soomaali. Marka haddii aad wareer rabin, buuggan ayaan sharxayaa. Marka wax ka fahma, kadibna qaata. Dhankan iyo Sunniyiinta ka soo laabto, dhankan iyo Shiicada wax ka qaata bal. Kani waa xadiiska koowaad oo ahaa buugga Alwasaaya Shiiciya oo ka koobnaa 27 qaybood. Qeyb walba xadiisyaal ayuu kusoo qaatay. Xadiisyadu soo wada qaatana waxaa weeye 34,006. Marka qeybta koowaad, xadiiska koowaad waa keenaa. Marka wuxuu leeyahay: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Waxaa lagu dhisay, Abu Jacfar wuxuu leeyahay, waxaa lagu dhisay islaamka shan: kow, salaada, sakada; labo, xajka; saddex, soonka; afar, iyo walaaya shan. Shantaas aan sharaxaad dheer ka bixino. Abu Jacfar, naxariis nabadgelyo korkiisa hata, wuxuu leeyahay islaamka is built, waa la dhisay, upon five things, shan shay aa lagu dhisay. Midda koowaad waxaa weeye pray, waa salaadii weeye. Midda labaad waxaa weeye azakaa, waa zakadii weeye. Midda saddexaad waxaa weeye alxaj, xajka weeye. Midda afaraad waxaa weeye fasting, soonka weeye. Midda shanaad islaamka lagu dhisay alwalaaya. Walaaya waxaa laga wadaa waa inaad dhammaan adeecdaa, aana amarkooda qaadataa, micnaha dadkii Ilaahay u doortay inay leadership, inay noqdaan hogaamiyo, kuwaas oo ah ahlul beytka. Marka muxuu leeyahay? Islaam waxaa lagu dhisay shan. Midda koowaad waa salaada, midda labaad waa sakada, midda saddexaad waxaa weeye xajka, midda afraad waa soonka, midda lixaad, midda shanaad waxaa weeye walaaya. Walaaya waxaa laga wadaa inaad adeecdo, amarkooda qaadato, aqbasho oo daacad u noqoto, warkooda qaadato, micnaha kuwa ahlul beytka ah oo ah hogaamiyeyaasha Alle. Marka halaas weeyaan. Maxaa ka fahamtay? Waxaa ka fahamtay shan shay waxaa lagu dhisay islaamka. Shan shayda islaamka lagu dhisay ee la qaato, la ogol yahay oo shiicadu ogoshahay inay tahay: kow, salaada; labo, sakada; saddex, xajka; afar, soonka; shan, walaaya. Walaaya waa in dadkii hogaamiyeyaashii Alla ahaa, dadkii micna hagayaasha Alla ahaa, dadkii micna hormuudka nolosha ahaa, dadkii heegan inaa u noqoto la rabay, dadkii himilada nolosha ahayd, dadkii hogaamiyaasha oo la doorta ahaa, dadkii daacadnimada Alla ahaa oo laqdabaan ahayn, dadkii cilmigooda weynaa, dadkii horumarka ka shaqeynayay, dadkii fahanka islaamka yaqaanay, dadkaasoo dhan waxa weeye waa of the ahlul beyt, waa guriga kuwii uu ahaa familka nebiga, qoyska nebiga, dadkii ahaa ehel u ahaa guriga nebiga, cilmigoodana in la qaato ay tahay mid aad aad loo baahan yahay. Cilmigaas ay ka tageen buuggan waxaan ku soo qaadanaynaa ilaa iyo dhowr xadiisyaal oo ayaga cilmigooda ku tageen inaan ku soo qaadano. Cilmigaas ayaan qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa dadkii hogaamiyaasha ahaa ee Alla ahaa. Kuwa waa inaan daacad u noqonaa, kuwa waa inaan adeecnaa, kuwa waa inaan micna hogaamiyaal ka dhiganaa, kuwa waa inaan micna hagayaal ka dhignaa, kuwa waa inaan himilayaal ka dhiganaa, kuwa waa inaan Hormuud ka dhigana. Kuwan waa inaan dadkii aan la joogayna cilmigooda qaadanayn waa inay noqdaan. Kuwaas waa inaan wax walba aan u hurnaa. Kuwaas waxa weeye waa maamulayaashii na maamulayay cilmigooda. Kuwaas waa hagayaashii na hagayay cilmigooda. Kuwa waxa weeye waa aqoon-yahanadii hagayay ummadda Islaamka. Kuwaas maxaa weeye? Waa ahlulbeytka. Waa inaan ka dhigano kuwa cashiradooda aan qaadano. Waa qoyskii Nebiga, waa kuwii uu macnaa family of the Prophet, waa qoyska Nebiga, waa kuwii aanu rabno inaan cilmi ka qaadano. Kuwaas marka muxuu noqonayaa in Islaamka lagu dhisayba ay ka soo qaateen. Islaamka waxaa lagu dhisay qoyska Nebiga. Qoyska Nebiga hadduu joogi lahayn, wax Islaam oo dhismi lahaa ma jirto. Oo dadkii garab taagnaa Nebiga hadday joogi lahayn, wax Islaam oo dhismi lahaa ma jiro. Marka meesha maxaa ka qaadanay? Islaamka shantan haddii la waayo, Islaamka ma dhisno. Shanta maxaa weeyaan? Waxa weye salaad. Qofka hadduu salaad tukanaynin, qaabkii ay culammadii ahlulbeytka ahayd ama culammada Shiicada ay u yaqaaneen salaada, haddaad u tukanaynin, wax jira mihid. Labo, haddaad saka bixinaynin, wax jira mihid, Islaamka ma dhisin. Saddex, haddaa xaj xajinaynin, adna wax jira mihid. Haddaad soomaynin oo masoomo taho, macnaha intaa baashaasho aadan soomin, wax jira mihid. Haddaa walaayada aaminsan, walaayada maxaa weeye? Waa kuwa hogaamiyaasha, maamulayaasha, cilmiyaqaanka, aqoon-yahanada, indhaha waay aragga Islaamka, wax walba ayaga lagu tilmaamo. Waa kuwii Islaamka in haddii daraa ayaga lawaan lahaa, Islaamka uusan shaqayn lahayn. Marka kuwa waa inaan cilmigooda qaadano, waa inaan wax walba ka qaadano, waa inaan soonnaa, waa inaan xajinaa, waa inaan saka bixinaa, waa inaan salaadnaa. Shantaas ayaa Islaamka lagu dhisay ayuu qabaa Abu Jacfar. Wuxuuna ka leeyahay warkaasi waa xadiis Nebi weeyaan. Xadiiska koowaad ayaan qaadanay. Marka maxaa weeye, waxaan ku soo koobaynaa 10-kan daqiiqana aan hadlaynaa in xadiiska koowaad ee ahaa Alwasaaya Ashiiciya, taa oo ahaa buug weyn oo ka koobnaa 27 qaybood. Qayb walbana hadii xadiisyada lagu soo qaatay dhammaantood 27daas qaybood ay tahay 34,006 xadiis. Marka xadiiska koowaad muxuu leeyahay? Aan ku soo koobno halkan daqiiqo adoo faham dheerna ka qabtid. Abu Jacfar wuxuu leeyahay, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu leeyahay Islaamka is built, waa la dhisay, upon kor ayaa loo dhisay, five things, shan shay ayaa lagu dhisay. Praying, kow waa salaadii, labo waa zakadii, waa xajkii, saddex, afar waa soonkii, shan waa walaaya. Walaayaduna waa ahlulbeytka iyo hogaamiyayaasha, waa aragyada Islaamka ayaa lagu dhisay Islaamka. Haddii ay jiri lahayn qoys Nebiga ka soo baxo, horta asba maba dhalan lahaynba. Qoyskiisa hadduu jiri lahayn, asna ma dhalan lahaynba. Qoys ayuu ka soo baxay. Marka qoyskaas hadduu jiri lahayn, asiga cilmigan uu wado jidkaa loo fadhiisan lahaa, wax uu soo gudbin lahaa ma lahan. Waa kuwa lagu dhisay, waa kuwa daafacay, waa kuwa horumarkii ka shaqeeyey. Qaybaha kaleenta Islaamkuna waa qaadan kartaa, laakiin qaybtani waa kuwa la soo dhabar adeegay Islaamka inuu faafo, waa kuwa Nebiga ka dardaarmay inuu Islaamka faafana ka shaqeynayo weeyaan. Marka kuwaas waa in aan cilmi ka qaadanaa. Maantana waxaa weeye xadiiska koowaad ee aan ka qaadanayno culummadaas weeyaan.